Tribeelka qeybaha diblomaasiyadda wararkeena dabashana qiimaha le barbartanka kaga jirna, islamarkaana aan daadihiyo qaybo kamid ah kuwa macluumaadka aadka u waaweyn ee dalkeena. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxaa kamid yahay meelaha ay dowladda Soomaaliyeed dadaalada u gashay. Waxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey oo dhan korukac aada u xoogan ayay ku jirtay, laakiinse korukacaasi waxaa ka daba yimid qalalaasaha dhinaca ka dhashay kolka ay noqoto awoodda dowladnimada ee Soomaaliya ee si uun haddata u siibatay dowladda Soomaaliya. Markaa inta ugu badan ee loo arki karayay waxay ahayd kalsoonida ummadda Soomaaliyeed oo wada socodka. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya khilaaf la-aan ma noqon karto sideedaba. Qofkii taa ka suga wax gaar aho Xasan Sheekh Maxamuud taa lagula eedey karana maba haba sideedaba, lianna dadka Soomaaliyeed ba waxay ka samaysan yihiin ummad mukhallafiina. Sayaquulu mukhallafuun haddaad Qur-aanka ku arki jirtay, Soomaalida ku xasuuso, waa dad oo khilaafada. Khilaafkana maxaa keenaya? Waxaa keenaya is-aaminaada oo yar kow, dowladnimada oo jilicsan laba, faragelinta sheeyaha oo badan saddex, dadka political platformka spectrumka dadka Soomaaliyeed ku jira, political classka aan dhaho, especially those in the power, powerka kuwa haysta oo ay inugu yartahay wadaniyadu inugu yartahay. Laakiin maxaa jiray? Xaal mastuur baa jiray. Xaal mastuurka wey hadda kan Puntland iyo dowladda federaalka meesha ka baxay. Tusaale ahaan, markii khilaafku uu u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo Puntland, waxa ay jirta ama dowladdii Farmaajo iyo Puntland, waxaa jiray qaab loo wada shaqeynayay. Tusaale ahaan, waxyaalo baa la yidhi haynoo ahaadeen lama taabtaan oo danta guud ee wadanka oo dhan aynu wada aragno, waayo at least common interest waa lasugu imaan karaa. Soomaalidu wuxuun way isugu imaan karaysa. Somaliland iyo dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay in lasoo mariyo, loo soo sheego, copy la siiyo wax kastoo Somaliland la siinayo, lakiin backdoorka laakiin looga tuuro wixii looga tuurayo. Waa reer magaalnimo mogta, is kind of reer magaalnimo mogta. At least waxaa leedahay qofka ilan cidna cid ma khasbi karto. Somaliland miyaa la khasbi karaa? Puntland miyaa la khasbi karaa? Miyaa dowladda Soomaaliyeed maanta intay ciidanka haysato miyay hal qof kasoo qaban kartaa Hargeysa? Iska daa Hargeysa ee tuulo kamid a deegaanada Somaliland maanta ay ka taliso ma kasoo qaban kartaa? Waa maya. Puntland miyay kasoo qaban kartaa? Waa maya. Sidaa daraadeed marka maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay qaab baa waxba inaga dhexeey, waxba isugu keen jira, aynu ka wada tashano wixii aan isla wada karna isla wada, wixii kalena qararac iyo digdigteena wadan, ayadoo aan salaanta sharciga la iska qaadaynin oo maxay tahay oo aysan is aasaynin Siciid Deni iyo Farmaajo, Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Ayuu ii sheegayay aniga ilan waxaa layidhi makhraati beentu beenaale makhraati ku fogeeya mid maqli jirteen. Bayle ayaan weydii jiray maalin walba, marna ka wareysan jiray, marna aan behind the scene telephone ugu diri jiray. Arrintii dee cafisku say socotaa, lacagtii ka waran, gunooyinka. Markaasaa laysoo diri jiray iyadoo statement baa laysoo diri jiray oo emailkay kusoo dhici jirtay maalin kasta marka lacagaha la diro. Waxaa la yidhi arrintan waa lama taabtaan, waxaa ku xidhan waxaan lacagtan waa ina la siiya innagaba Soomaaliya o dhan baa loo qeybiyey oo la siiyey, annaga gaar uma lihin. Lacagtan Muqdisho kama timaado, lacagtani Muqdisho kama timaado oo lacag dowladda Soomaaliyeed dekeda Muqdisho iyo garoonka intay kasoo qaado ay usoo dirto Hargeysa iyo Burco iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb ma jirto. Lacagta lasoo xataa iska daa taasee, lacagta hawada kasoo xaroota oo hawada inta ugu badanna weliba aad ogtihiin meesha istaraatiijiga ah, meesha koobaad ee hawada ugu badan diyaaradaha Soomaaliya isticmaalaan waa Puntland, meesha labaadna waa Somaliland isticmaalaan. Gini looma diro ogaalkay aniga gogaalkay bishiina 2 milyan 3 milyan ku dhawaad baa laga qaata. Waa meelaha ilaha dhaqaalaha ugu badan weeye. Hawada Soomaaliya diyaaradahan isticmaalaya tooska u imaanaya Muqdisho ee haddana dadka Soomaaliyeed soo kala fagaaxayaan, lacagta dowladda unbaa qaadata, ayagana looma diro. Dabcan dee kule Hargeysa ka dega iyo kuwa Garowe ka degana dowladda Soomaaliyeed waxba lagama siiyo iyagaba, saan ogahay. Sidaa daraaddeed waxaa la waraa aanu waxayna iska shuuqsanno, aynu waxayna iska wada cunno, aynu iska wada maaragtay aynu waxaynu ka wada shaqeyn karno ka wada shaqeyno. Saasaa heshiisku marka si guud uu u noqon lahaa. Laakiinse hadda maxaa meesha ka muuqata oo hadda meesha ka jirta? Xasan Sheekh wuxuu isku dayay markaa in uu lacagaha mar walba waxaa haddaba kordhayay lacagta dakhliga taageerada dalka Soomaaliya la siiyo, ama waxa loo yaqaano budget supportka, waxa loo yaqaano dakhliga yaana dhihin, aan dhaho lacagtan budgetka, maaragtay ii sheegeen budget supportka ee la siinayay baa mar walba kordhaysa. Waxay u kordhaysaa mar kastoo deadlinekii lagu sii dhawaado wixii loo yaqaanay deyn cafiska way sii kordhaysay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhowaan waxaa hadda gacmaha laga qabtay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwaas ay gacmaha ka qabteen in uu deyn ka qaato Shiinaha. Shiinaha haddaad deyntiisa timboy wey moogta, haddaad mar deyntiisa gasho aakhiradaasa Interestigiisu cirkaas ay maraysaa, danihiisu interest. Shiinuhu sida kale ku fiican yahay in ganacsi iyo loola yeesho iyo cilaaqaado iyo faragelin la-aanta iyo waxyaalaha noocaas, laakiin dhinaca maaragtay deynta looma dhawaado, xitaa iskadaa laga qaatee looma dhawaado. Wuu ku maaragtay moolku ku dhex gelinaya lacagta badan, wuxuu kaa qaadanaya superlogooyinka garoomada, wax kasta, waxaas dhaqankaas ay yaqaanaan. Kolka waxaa dhacay in madaxweynihii Soomaaliya uu arrintii isku dayo inuu siyaasadeeyo oo uu arrintii uu siyaasad ka dhigo. Marka dalalkani lacagtan marka lagu soo darayo runtii bajetada dowladaha, marka lagu soo darayo miisaaniyadaha dowladaha, ereygan raadinaya waa kaa Soomaaliga, miisaaniyadaha dowladaha marka lagu soo darayo, reer galbeedku persuasion wax la yidhahda sameeyaan. Lacagahana meelo badan bay ka yimaadaan. Lacagahana xataa private sectorska qaar baa ka yimaada lagu taageero Soomaaliya. Hadda ma maxaynu joognaa banaanbaxyada Maraykanka ka dhacaya ee jaamacadaha waaweyne ka dhacaya? Dadku maxay dalbanayaan? Disinvestment bay leeyihin. Disinvestment baa ka mid ah. Disinvestmentiga ay ka dalbanayaan jaamacaduhu waa private sectors, waa institutions aan dowli ahayn, laakiinse dhaqaale leh oo dhaqaale sameeya, kadibna maalgeliya dowladaha qaarkood, shirkadaha qaarkood iyo ganacsiyada qaarkood. Lacagahaasi markaa dadkan way ogyihin, the people knows. Ardada yaryar ee haddeerto 21 jirada ah iyo 22 jirada banaanbaxaya inta badan intaasay u badan yihiin. Moogtay Maraykanka 21 iyo 19 iyo 23 baa lagu aadaa jaamacadaha ugu qof weliba dadka reerahoodu ladan yihiin. By the time ay 19 jiraan ayay jaamacadaha galaan. Hadduusan qofku late born ahayn oosan sanadka dhamaadkiisa dhalan, 18 qofku markuu yahay high schoolka u dhameeyey. 5 jir baa iskuulka lagu geenayaa. 5 sannadood, maxay tahay, shanta sannadood ku jira sideedaadka wuxuu kaga baxayaa isagoo 13 jir ah. 13-ka waxaad ku dartaa 4 sannadood oo waxaad ku dartaa high schoolka iyo sanad ilaa iyo sanad aan dhaho sanad waxaa jira wax la yidhahdo kindergarten baa jira sanada, soo maaha? Saasay ahayd waxbarashada Maraykanku. Uulay Soomaalidu odhan jirtay. Sanad uulaa baa jira. Sanadka uulada 6 jir markuu yahay koobaad buu fadhiisanayaa. Sideed 14 markuu yahay wuxuu toos u aadayaa iskuulka sare. Iskuulka 18 jir markuu yahay iskuulka sare uu ka baxayaa. Dadka dhaqaalahooda mar hore la qorsheeyey, 18 jir, by the time 18, 19 uu yahay jaamacaddu ku jira. Dadkaan arkaysaa marka waa intaasay jiraan. Waxay kuleeyihiin marka lacagtii waa ognahay, shirkadahan lacagaad bixisaane joojiya. Sidaa markaa daraaddeed dooda dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer galbeedka wuxuu ahaa: war anaga dadka taxpayerskooda, dadkan waa taxpayerska moogta, way nala xisaabtamayaan. Lama odhan karo dowladdii Soomaaliyeed arrintan way baxaysaa, dad baa turjumaya, wargeysyo waaweyn baa soo dhexgeli karaa, New York Times baa qortay baad maqli kartaa. Haddeerto sumada lacagtii ciidanka la dhacay ee raashinka ciidanka Danab ee la dhacay ee Maraykanka ku bixinaya, Maraykanka hadda culayska weyn baa haysta. New York Times iyo VOA qaybta Ingiriisiga iyo kulli baa qorayo leh raashinkii dowladda Maraykanku ay siinaysay ciidanka Soomaaliya ee la dagaalamaya argagixisada si amniga muwaadiniinta Maraykanka loo sugo ayaa waxaa qaatay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo cunay. Si halkaas ceebteenu taalla. Sidaa daraaddeed waxay ku dheheen madaxweyne Xasanow, arrintan xalli, adigu is xalli, arrintan waa in la xallilaa, arrintan waa in la qorsheeyaa, arrintan waa in wax laga qabtaa ayay ku dheheen. Taas ayaa waxay keentay inay boorto. Puntlandna dhankooda waxaa lagu yiri dalaadalaa oo de qorshahan ay la tageen ah annaga wax iyaga si gaara noo siiya, special arrangement, the backdoor naga siiya, wax iyaga annaga noo soo tuura. Waxaa la yidhi jaantaar rogan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, the Sweden, the United Kingdom, the Canada, wadamadaas oo dhan ayna taageero o dhan, in wadamba in tuulo walba maalin walba intay u tagto maamul goboleed kasta aan dhaho intuu maalin walba u tago, hadhowtana waxaa bilaabanaya magaalooyinka iyo degmooyinka inay iyaguna u tagaan oo dhahaan kuwa ay dhahaan maaragtay maamulka Puntland kuwa ka tirsan ay dhahaan nooma garsoorin. Marka waxay yidhahdeen bal arrintan aan xalino. Marka qolo walba waxay u sheegeen, marka qolada Puntland waxay ku yidhahdeen annaga haddeerto kama shaqeyn karno arrintan inaan lacagahan kala gogoonno, qorshe deyn cafina waddanku haddeer ka baxay oo hadda soo dhammaatay, qorshe ha kabka horumarinta level ah ayuu waddanku joogaa, qaarkiina waa emergency oo xaalad emergency koonfurta iyo bartamaha dalka ka jira. Puntland waxaa idinku ku jirtaan levelka development projectiga heerkiisa gaarsan tihiin. Marka annagaa la hadlayna. Xasan Sheekh markii loo yimid waxaa lagu yidhi arrintan adaa madaxweyne, adaa xal, ayaga xaliya laguma dhihin, ayaga arrintii ay wateen baa laga diiday because waa la ogyahay dee xalka iyaga kuma jiro. Waxaa lagu yidhi marka annaga dictatoriyad ma aqbalayno, dictatoriyad ma aqbalayno.
Gebi ahaanba jujuub ma aqbalayno, ma yeelayno, ma asmacayno, ma qaadan karno, mana danaynano. Sidaa daraaddeed waxaa lagu yiri warkan qaraabe, arrintan kasoo jawaab sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxyaalahaas oo dhan in madaxweynaha waxa uu imaanaya waa dad safaaradaha ka tirsan. Marka unfortunately oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay qofku marka waxyaalaha aan dhihi karo dowladnimadii hore ee Soomaaliya way ku fiicneed ee dadka qaarkood aad rabtaan inaad iska indha tirtaan waxaa ka mid ahayd faragelinta shisheeyaha. Waagaasi mamnuuc buu ahaa. Intii qalalaasa jiray, xataa waa tii la isdilay, Xamar la isku dilay, hal mar lama waraaqad yaroo ay kusoo tuuraan, inay warqad kusoo tuuraan Twitterka iyo no no iyo kusoo qoraan mooyaane, miyaad arki jirteen iyada oo Nairobi la tegayo? Shirarku xataa mamnuuc bay ka ahaa ilaa hadda kanaaladii nagu soo wada furmeen. Hadda Etoobiya dad u tegaya miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Eg, siyaasaddu sideedaba siyaasaddu lagama mala fursad bay leedahay. Fursadda Xasan Sheekh Maxamuud labada jeer ee la doortaba uu helay, madaxweyne Soomaaliya oo midnaba helay kuma jiro. Labada jeerba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursaddiisii wuu lumiyey. Haddeerto 2 sannadood baa la joogaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ciidankii iyo sabcaddii arrimaha dibadda iyo tii dabcan xiriirka caalamiga iyo tii faragelinta shisheeyaha iyo tii faragelinta dalalka sokeeye dariska ah next doorkan oo ah, intii way nagu soo noqotay. Iska daa wax kale, qarannimadeennii iyo ciideennii, wadajirkeennii ummadeed ayaa halis ku jira oo haddeerta waddankeeni baa qayb la qaata. Marka qodobkan waxaan ku gabagabeynayaa mashaariicda waaweyn ee national projectiga ee dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwa kaleba isugu jiray. Waxaa ka mid ah ee dowladdii hore ay faylashii loo dhiibay maalintii la tirinayay ee aad arkaysay labada madaxweyne jagada isku wareejinayeen, arrinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaad ogtihiin barnaamijkaas waxaan ka duubay ninka la yidhahdo Abubakar Baalle 2021-dii. Dowladda Soomaaliya waaga ilaa iyo waagaas tartan bay ahayd. Xogaha adeerto ugu badan waxay sheegayeen bishan June, bishan lixaad, ay dowladda Soomaaliyeed tartankaasi in sidii waagii hore loo ballan qaaday oo ahayd in uncontest bay u dhowdahay inay noqoto, inaan lagula tartamin bay u dhowdahay. Haddii ay Etoobiya daqiiqadaha u dameeya ama Jabuuti inay kaga naxsadaan waa suuragal, laakiinse ilaa haddeerto taasna waa mid kale oo soo kordhay. Laakiinse amase maaragtay isheeg waxyaalihii dee dowladda hore, midhihii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goranaya kamid tahay. Laakiin midhaha uu dayacay waxaa kamid ah ciidankii. Ciidankii shuf buu noqday, shuf ayuu noqday ciidankaasi. Runtii taariikh xun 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 buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gala. Musuq maasuqii waad aragtaan cirka u maraya. Dhul lama layskuma qabsan jirin oo dad lama barakici jirin oo eg dhulka dowladdu ay leedahay. Laba doodood baan rabaa inaan idinkaga tago qaybaha, qaybta intaan wararka qaybo kale muhiima idiin hadhay. Labada doodood aan idinkaga tagaya waxa weeye, horta marka horeysa dhulka ama waxa loo yaqaano dhulka dalka in ay noqoto mar walba dan qaran qaab bay leedahay. Sidee dalalo badan bay arrintan ku dhacday, see bay u xalliyeen? Faahfaahinteeda iyo sida marka dhulka dowladdu leedahay iyo dhulka dadweynaha ee laga kicinayo waa in ay qaab iyo waa mashruuc dhan, mashruuc dhan wey. Marka mashruuc loo maraa jira. Marka qaybaha kalen kaga hadli doona.